Manhajkaasina uu yahay ka dadka oo dhan simaya, faqiir iyo kabiir, mid yar iyo mid weyn. Waana calaamaadka qarannimada iyo dowladnimada curriculumku. Haddii curriculum kale meelo kale laga soo qaato, manhaj meelo kale laga soo qaato, waa calaamaadka fowdada dalka ku keenta iyo burburka. Sida awgeed, alxamdulilah, Ilah waa mahadle, maadaama maanta maaragtay manhaj laynoo sameeyey, macaahid oo dhan ay ka siman yihiin, oo imtixaankoodii ay ka siman yihiin, oo shahaadadii la qaadanayay ay ka siman yihiin. Sida ogsoontiina, kuwa ku takhasusay had iyo jeer manhajka, manhajku waxa weeye waa hage waxbarashada ayuu hagaa. Mar kastana baxthin iyo waxaa lagu sameeyaa maaragtay dib u eegid sanad kasta ama xilli kasta, waana tadawurna waa lagu sameeyaa. Marka waxaan leenahay manhajkaasi waa munaasab. Annagu ka Saaxil ahaan, gobol ahaan, waanu ku qanacsannahay, waananu fulinaynaa biidni illahi tacaala. Macaahidiina waa wada joogaan biidni illahi tacaala. Sidaa isku duwuhuba maaragtay oo shirka aan ugu galnay, la baxhiye, la eegay, laga fekeray, maadaama wasaaraddii qaranka u qaabilsanayd arrimaha islaamka iyo waqfigu ay arrimahaa soo bandhigtay, ansixisayna, sidaasaynu inaguna insha Allahu tacaala ku qaadanaynaa.
Manhajka loogu talagalay in lagu dhigo macaahidda Jamhuuriyadda Somaliland, waa muhiim in macaahidda loo sameeyo manhaj oo cid kastoo wax dhiganaysaa dariiq la raaco iyo waxay leedahay nidaam loo raaco xagga waxbarashada. Kaa waa sax weeyaan in manhaj la sameeyaa, waa sax. Manhajka in la raaco oo lagu dabaqo macaahiddana waa sax, waa muhiim weeyaan. Marka waan soo dhaweyneynaa manhajka loo sameeyo iyo waxbarashadooda in laga warhayo labadaba. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, jasaakum Allahu khayr baanu leenahay.
Manhajka wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay soo saartay ee lagu mudaynayo macaahidda, loogu talagalay macaahidda in lagu barto, aada iyo aad baa usoo dhaweyneynaa. Run ahaantii macaahiddu way u baahnaayeen dee inay manhaj midaysan ay helaan. Waa arrin wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ku dhiirato, aadaan uga mahad celinayno insha Allahu tacaala. Ka macaahid ahaana waanu insha Allahu tacaala soo dhoweyneynaa, waananu hirgelinaa insha Allahu tacaala.
Leeyahay in ummaddu ay manhaj ay raacdo iyo dariiq ay raacdo marka waxbarasho laga hadlaayo, muhiimaddiisa ayuu leeyahay. Haddii kale fawdo iyo isdhexyaac ayay noqonaysaa. Marka macaahidda laga hadlayo shareecada, sida dee iskuullada iyo goobaha kale waxbarashaduba ay u leeyihiin manaahij ay raacaan oo waxa weeyaan waqti cayiman baxa, waqti bilaabma, waqti dhammaada, wax la yaqaano ayay qaataan. Sidaa daraaddeed macaahidduna inay saa u midaysnaadaan oo manhaj mideeya in markaasi ay qaataan waa arrin aad iyo aad loo bogaadiyo. Wasaaraddii arrinkaa ka soo shaqaysay iyo culimadii barnaamijkaa ka shaqeeyey iyo cid kastoo ka qayb qaadatayna aad baynu u soo dhoweyneynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waan salaamayaa culimada ka soo qayb gashay kulankan iyo macaahidda aan ugu yeedhnay. Waxaan ugu isugu yeedhnay maanta macaahidda gobolka Saaxil, taasoonu kala hadlaynay in ay manhajka aanu isla eegnay, manhajka dowlad soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay tahay inay fuliyaan. Waanu isla qaadanay barnaamijkana inay fuliyaan, wayna la qaateen. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dalkuna inuu fuliyo siyaasadda qaranka waa muhiim. Manhaj ahaana maadaama wasaaraddu ay noo samaysay inaynu fulino, culimada uga mahadnaqaynaa macaahidda maamusha guud ahaana. Insha Allahu tacala waxaan ku shaqaynaynaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu barnaamijkii soo saartay iyo manhaj ahaan.